Intaasoo dhan ilmaha iga dhalay oo nolosha soo qaadanaa. Bismillah araxmaan raxiim. Waraadha dad iska daaya, dadka wuxuu isku sameeyaan weyn iscafiyaan. Maxaa keen ninkaan nin fiican buu ahaa. Soomaaliya usoo duceey cudurka inuu Ilaahay ka dulqaado, caawiyo. Intaas baa idinka baxay aniga. Qoftaasna qof xasiid bay ahayd.
Ilaahay subxana watacaala horta anaga nama saaro dembigooda, laakiin qasab waxbaa jiro reerkan kala geeyey, reerkan intaas oo dhibaata dhex marsiiyey. Waan wiilka islaantii odagan sheegaa wuxuu ku kalifay inuu heerkaas gaaro, maxaa la dhahaa, xiriirkooda isaas ku kala goo soo qaaday, qabiil ku taageeray. Ceeb iyo cadaab yaa darnaaliya, cadaabaa daran. Soomaalidu waxay idin wadwadaysaa reerka oo odagaas ugu danaanaya qabiil. Waxaan ka wadaa waxaa laydin wadwadaa waa 5 casho, laakiin wiilkaas haddii Ilaahay raali ka noqdo oo aabahood meesha kasoo saaray oo ciyaalkiisa maanta intay hantaan aabahood ka ducaystaan, cadaabta Ilaahay ka badbaadayaan. Waxaa lihi waxaasna fiiri, waxaana fiiri, wiilkan intuu idiin qabtay thank you lahay ma lahayn inaad lacag yaroo shilimaadoo Ilaahay dartiis loogu arooriyey aad ku caysiin. Tan kale, odayga 15 sano miyaa taqriiban inta la sheegay in badan waaye uu banaanka jiifay, sida la sheegay, isagana sheegay lana soo buriyey. 15-kaas sano macanuu yeelo waaye. Muxuu hadda uu idinkugu sameeyey dadka qabiilka ku taageeraya wiilka miskiinka meesha kasoo qaadacaynayo? Odayga muxuu macno idinkugu lahaan waaye 15-ka sano? Muxuu idinkugu noqon waaye nin idinka maqan? Hadduu aad rabtiin in maxaa la dhahaa aad diidaysiin ceebta maanta idin hayso. Waxaa kaliya idin soo waalay oo ani aan u arkaa inay tahay lacagta yarta xoolaa idin waalaayo, lacagtaas iyo ceebta aad ka cararaysiin, not ma ka cararaysiin cadaab iyo dhibaato iyo familkiin ninkan wax gaaray ma ka cararaysiin. Midaada kale, ilmihiisa iyaga ayaa maanta aabahood meesha dhigay, iyagoon xaq ku leeyahay. Gabadhaas xaq kuma, laakiin ilmahaas xaq ku leeyahay, ilmihiisaana meesha dhigay, ma garateen? Qabiilna yaa lagu taageerin, because cunugan lacag hadduu rabo saa meesha ka samayn karo. Dad kama af yaro, kama aqli yaro, beentan la sheegayo sheegay lacag u aruursan lahay. Hadda waxaan maqlaya isoo dhahaya lacag ha igugu soo dirina, keygii u dira, odayga meel usoo dhiga lacag. Ninka horta nin lacag raadaa ina ilama ekeen, because lacag hadduu raadaa wax kastuu suubi karaa. Midda kale, markuu arkay dadka duurka jiifta, waa aragteen oo homelesska ah, qof waa dhalinyaro u badan yihiin, oday maba ku arkin anay homeless ah, dhalinyaro cabtooy. Odaygaa markuu arkay inuu intaa da' jiro meesha joogo, uu naxariistay. Marka naxariista uu gala aad reer adeerkay waxaan leeyahay, aad qabiil iyo wax aad gees ku gelisay ninkan. Ninkan ha ceebeynina, hana caynina. Ninkan wuxuu idinka mudan yahay shaal iyo camaamad intaad qaadiin aad ninkan camaamadiin oo tirahdeen, "War maasha Allah, tabaaraka Allah, nin fiicanaad tahay, ceebtanadaa asturtay, ee Ilaahay ceebtaad ha asturto, ha asturo." Laakiin 4 shilin oo Daahir qolkiisa loogu aruuriyay ammaanta oo dhan daba taagantihiin. Reerka oo oday Cabdikariin ka dhashaa sheega, shilimaadka loo aruuriya daba taagantihiin. 15 sano banaanka oo jiifana umaa jeediin oo odagaasiti ilkihii ka jajabay, xanuun ku dhacay, maxaa la qabowgu dilay, dhar la'aanta hayso, aradka haayo, duruufta hayso, idiima muuqatay. Afarta shilinood loo xareeyey iyo guriga la geliyey aad jalas ka wada noqotay. Ani saan u malaynayo, Ilaahay intaa ka cabsatiin. Wiilkaas masaakiinka odagiina soo xareeyey ee ceebtiina asturay, thank you dhaha. Ilaahay subxaana watacaalaana waxaad tirahdeen cafis weydiista wiilkaasna cafii dhaha. Waa ku xadgudubteen kuwa badan waxaa feeg usoo gala arka halkaas waxaad ka cararaysiin waay nin qabiilkaas oo ninkeen meesha ugu qaaday. Wallaahi dabeecadiin an waa dabeecadda waan bartay. Dadka qaar ma wada xumadiin, laakiin dadka qaar ayaaba waxayba ka dhintaanba reer hebelaa annaga meesha naga qaaday ama reer hebelaa wax loo libinta ma ogolo. War libinta ogolaada, libinta ogolaada. Ninba maalinay baasha la jiiftaaye, cid kastaba maalinay baasha hoos taallaaye, libinta ogolaada, wiilkaa libintiisa siiya. Subxaana malika alquduus. Ilaahayna ka baqa, milka intaas masaakiinka ka leexdo oo odagiina asturo. Midaada kale, muuna diidin, muunan isku dhejinin. Wuxuu yiri qof igala wareegto, because shalay markuu dayacnaay aabba aabba cid dhehaysa ma jirto. Meesha hadduu kasoo qaaday uu taliya oo dad yeeshay, dad uu yeeshay maanta markuu kasoo qaaday. Marka afarta shilin daar arwaay la arkay, dad uu yeeshay. Halahaas waa lacagta keliya. Maan odaygaas haddii lagu falaa 15 sankaa la xareey lahay. Waa lacagta yaroo loo xareeyey iyo kaamaraas laga dawado odayga la buunbuunina. Marka arkeenay wada suuxan cid. Allah idin soo arushaan leeyahay. Cunugaas masaakiinkan kala leexdo. Waan ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
May, kuma siinayo, anigaa haysanaya. Intee lagu arkay markaas? Marka gadaal buu kaga dheelay. Wuxuu sameeyey wanaagu sameeyey, gadaal buu kaga dheelay. Anigu aan u qiray inuu wax fiican sameeyey, laakiin gadaal buu kaga ciyaaray. Marka intaasaan uga baxay. Mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soomaalidii raggii.
Dumarkii, Xaliimo, Faarax, kulli saameyn buu ku yeeshay. Qof walbana wuxuu jecel yahay inuu laba kelmadood ka dhaho. Hadal baa soo riixaya. Marka qof walba meel buu la aaday, laakiin wixii oo dhan Superhero baa isku qaatay. Magaciisana hadda wuu rumoobayoo Superhero baa la dhahaa. Waaya dhahay waa aabbihii ugu horreeyey oo meeshaas la keena oo dhibaataysan. Sida caadiga ah waxaan u baranay hooyo la dhibaateeyey, hooyo ilmo laga qaatay, hooyo la dilay, hooyo la jarjaray, hooyo la gubay. Sida caadiga, madaxweyne, si khaasa kuu salaamaya. Superhero waxaa leeyahay shaqo aad iyo aad u fiican buu qabtay. Wax markii la qabanayana qalad waa ka dhashaa, khasaarana waa ka dhalataa, faa'iidana waa ka dhalataa. Laakiin odaga Soomaaliga ah in loo soo wada gurmado ayay wada kulli Soomaaliya oo dhan ka dhiidhiyeen. Qaarna farxad bay ka qaadeen, waxay dhaheen meyd ayaa naloo dilay. Farxad, hal Faarax baa naloo dilay. Ololaas aroos iyo durbaanay dhigteen. Soma garani gabadhii hataa in la caleemo saaro, lacag lagu duldaadsho, qaar baa ku farxayay. Laakiin qof sulux ka shaqaynaya ma jiro. Isku soo duub, hooyada tan horta waxa fiican Hollywoodka inay qaataan qaybta filmada ay sameeyaan. Si fiican ayay filinka u jishay, way ka qayb qaadatay. Ilaa 2 years ayay fiidiyoyo duuduubaysay. Iyada kuma fogaanayo, laakiin filinka si fiican bay u jishay. Shacabkii Soomaaliyeedna dhinacay rabta ayay kaga soo gashay, ilaa ay markii dambe qol halkaasoo lagu wareysanayay ay dhehaysay wax walboo aan sameeyey xanaaq baa iga keenay. Inaan dhaho waa aarsanaye 20 sano, anigu qof dhaxa maahi, qof argagaxa maahi, qof sidaasa waad argagaxaysaa. Markii dambena qol caadiya si nabada u hadlaysa, anigu waa fiicanahay, waxba uma qabo, hooyo ciyaalkiisii baan u baray. Si kale maalinba marka marna picture waxayna tusinaysa filin horror ah, marna qof sida caadi ah oo naseexa bixinaya ayayna tusinaysay. Marka hooyadaasi filinka qayb weyn bay ka qaadatay. Okay, filinka dhammaadkiisi wey. Marka ile filin walba bilaaw buu leeyahay, dhammaadna wuu leeyahay. Gebagabadii waxaa lagu soo gebagabeeyey cay, aflagaado, caleemasaar, in lacag lagu daadiyo raggii qaar, sidaa loo kala baxo, la kala miirmo. Soo ma gar? Isku soo duubka, hooyada waxaan u dirayaa dhaliilo badan. Aabbahana sidaa waxaa leeyahay ka hadal ma laha. Qofkii kasarka uu qabo wiig kasta bahal jiiba la dhahaa lagu shubaa. Marka waqtina way siiyaan. Hadduu ku shaksha ku taagan yahay, shaksha 4, shaksha 2, shaksha 1, meesha uu level ku taagan yahayna culummada dhakhaatiirta u daynaynaa. Waay qaar ba hataa waxay dhaheen maa la masaafuriyo qofka hadduu jiibo ku nool yahay, meelna lama geyn karo, waa dhakhtar ku nool wey. Waay hooyadaasi fariin baan u diraya, aan leeyahay wixii dhacay way dhaceen, hadda iyo danbaa taagan. Ninkaana si kastoo aa qabuur u gelisid, si walbo aa god u gelisid, waxa weeye caruurtiina isagay ku abtirsanayaan, caruurtana qabiilkoodii weeye. Anigu si markaan u hadla bisareex hooyo, marka waxaa leeyahay wixii dhacay way dhaceen, waadna aarsatay, hajabaadan iyo weli social media aad taagan tahay isaga bax. Ummadda Soomaaliyeed u imow. Wixii dhacay way dhaceen. Anigu saygaygii waa cafiyey, dabcan isagana cafis baan ka dalbanayaa. Soomaaliya caruurtaana beeshaasi ka dhalatay, aniguna da'baa jiraa, halays cafiyo. Dadku way dagaalamaan. 91-kii aad baa laysu qaxay, toreeyaa laysku dhuftay. Soomaali haddana waa wada joognaa, waa lays wada cafiyey, meel laysku cafiyana ma jirto. Marka anigu hadalkayga waxaa kusoo gabagabaynayaa hooyadaasi dardaarankaasaan u dirayaa. Dadkana Soomaaliya gardarrada yaa laysku taageerin. Gabdhuhu, dumarku, hadda waxaa soo baxday dumarku dumarka maba qabtaanba, inay taageeraan meehe. Walaalaha gabdhaha Soomaaliyeed, anigu cay meesha kama haddaa og fahatay inaa ina caaye, iga raalli ahaada, inama caynin, laakiin pointigayga ku socdo. Isqabta, qofkii dhiiqalda qabta, walaalay joog.
Bal saydkii kale aan soo waraysano. Ulolaaskan neef baa noo jabay, ribaa noo jabtay, inta iska daysaan walaalayaal oo aan isqabanno. Meel loo socdo lama yaqaano. Waxaana leeyahay gabadhiina dardaarankaasaa siinaya, aabbihiina iyo wiilkiina cay ha dhacdo, aflagaada ha dhacdo, laakiin la wareeji. Alif waxbaale iyo alif waxbale baa maantana ka doodaynaa. La wareeji, waa la wareejiyey. Ani qof walbana hadal baa soo riixaya, ma dhahayo yaa laga hadli, waa la falanqaynayaa. Aniga ahaan waxay la tahay haddaa qalad iga aragteen iga raalli ahaada. Madaxweyne, aad iyo aad baa kuu bogaadeynayaa. Barnaamijyadaada aad iyo aad bay dadku uga heleen. Waxa weeye noocba nooc baa noo keentaa. Maalin gabar la dhibaateeyey baa noo keentaa, maalin aabba dhibaataysan baa noo keentaa, maalin faamilka qoyska ka hadashaa. Aad daqiiqadan adaa ku siinayaa. Aad iyo aad waa kugu xirannahay, waa ku daawanaa, fideoyaa kaa duubanaa, youtuberada la tagnaa. Madaxweyne, hore u socaa ku leeyahay. Cadaalad baana qolalka ku wadaa adigii staafkaagaba waa idin kaga mahad celinayaa.
Waxa meesha ka dhacay ee dhowrkii maalmood lasoo dhaafay cid walba way la socotaa oo social media ay ka wada socdaan. Marka ninkan la yiraahdo Super Hero, macnaha wax badan buu u qabtay odaga aabihiis oo kale waaye, dhib la-aan buu dhalay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan oo ah gabadhan la yiraahdo Darwiishad maa la yiraahdo, hadday maqlayso, waxaan u malaynayaa fikirkeedii ka hadashay. Hadday maaragtay wax kale qalad kalena ay u qaadatay ama qof kale wax u sheekeeyay ay hadday fikirkeeda ka hadlaysa, labadaba waxaan leeyahay Super Hero waa nin caawinayay Cabdikariin. Cabdikariin wuu caawinayay. Markii Cabdikariin uu caawinayeyne, dadkiisa ha lagu wareejiyo lama dhihine, ninkan guri ha loo kireeyo, dhaqaale ha la siiyo oo guri ha loo kireeyo oo maaragtay raashin iyo wax lacag ha loo aruuriyay ahayd. Dadkiisa ha lagu wareejiyo ma ahayn markii koowaad annaga aan dhegeysanayna. Tan kale, Super Hero waqtigiisa u lumiyey, time uu siiyey, haddana wuxuu taagan yahay maadaama qarash iyo wax la helay uu usoo qaad la yiri in lacagtii usuu ku wareejiyo. Marka dadkan dhahayo hana la siiyo, ma aha wiilkiisii, hooyadiis, gabadhiisii, xaaskiisii ma aha, waa dad ay ehel yihiin. Marka horena waxaan u maqalnay in la dilayo, afar xabadood lagu dhufanayo oo dad laga adeejinayo labadoodaba ayay gabadhi ku dhaaratay, dad badanaa u dhaarsan. Marka Super Herona wuxuu taagan yahay aniga waa caawinayay, dhibaan u soo maray, haddii uu yimaado booliiska aan ku ogaado waa wareejinayaa, gacantaan ka saarayaa. Hadduu Cabdikariin waa raacayaa yidhaahna, gacantaan ka saarayaa. Super Hero marka wuxuu taagan yahay cidaan aqoonin waa lagu dilaa, waa la yiri cidaan aqoonin kuma dhiibayo, wadadaa lagu dili karaa, Kanadana waa la isdilaa. Marka gabadha Darwiishad la yiraahdo, horta Super Hero inaa eedeyso ma ahae, waxa waaye inaa u mahad celino waay annaga dhammaanteen. Marka hadalkayga intaasaa uga baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii lay ogolaado, muddan ku jiray siyaadka nool ee ugu dulqaadka badan leh maanta caalamka ma dhihi karaa. 30 sano iyo ka badan, 40 sano baan dhehe, sariir qodxale nin ku jiifanayay maanta 2025 still weli faraxsan, asaga oo qabow iyo xanuun iyo daryeel xuma hayso, shakhsi iimaan le waaye. Waa shakhsi runtii adkaysamo badan. Shakhsiga noocaasa marka waxaan leeyahay samarkaaga Rabbi jannaha kuugu bedelo. Horta hore waxaa soo haray wiilka Super Hero iyo wuxuu qabtay. Horta waxaan rabaa inaan kaliya aan caddeeyo, Soomaalidu waa laba nuuc: waa dad masayr iyo xaasidnimo inta badan isku darsaday. Dadka macnaha dadka waxaan ka hadlayaa de waxyaabaha qaar soo dhaliila waa laba mid ka yihiin: ma fiiriyaan wanaagga, ma fiiriyaan meesha laga yimid, ma fiiriyaan meesha loo socdo. Laakiin waxaad u muuqata labo: maxaa wax loo qabtay iyo muxuu qofkaasi waxaas u qabtay oo aan anigu u qaban waayo. Waxaan hubaa kuwa dhaliilaha maanta la ordaya ayagu haddii ay kasoo muuqan lahaayeen in intaan iyo ka badan ay samayn lahaayeen, dagaalami lahaayeen. Meesha wiilka uu ka yiri oo keliya war odagaan intaasaan meclaan kasoo qaadaye, cid wax allaale iyo wixii maaragtay ka qaldamayna dee shaydaan bay ka ahaayeen, wixii u hagaagana Rabbi ayaa maaragtay waafajiyey. Ajar iyo xasaana Allah ka siiyo. Waxaanan aaminsanahay anugu shakhsiyan runtii wax noo wada yaallay inuu qabtay. Adeer meecilaa yaalla ayuu soo qaaday, wax kale muusan suubin, dadkiibuu usoo bandhigay, Iyo intii kaleoo kasoo garab qaadataba, ciddii rabaan ha ahaadaan, laakiin yaan loo maaragtay loo bedelin wanaagiisa ee aan loogu bedelin xumaan. Bini aadamka waxa weeyaan mishin ma ahan. Qofka bini aadamka damiir buu leeyahay, qofka bini aadamka daqmashuu leeyahay, qofka bini aadamka xitaa wuxuu leeyahay qalbi oo ah marna cabsi dareema, marna farxad dareema. Wixii aad soo qabatay maanta haddii la yidhaahdo waa lagugu dhibaataynaya, waa bini aadam runtii, waa dareemi kartaa qofku wuu damqanaya, wuxuu isleeyahay waay maxaad ku galabsatay. Marka cid kasta oo ay ugu dambeysay gabadhii darwiishada ahayd, waxaan leeyahay dhanka wanaagga ka qaata. Wixii wax weyn maba uusan suubin oo qalad ah, waxaa ka badan intii yaraydoo aad ka fahantay oo qalad oo aad u aragtay, inta wanaagga uu suubiyey ayaa ka badan. Macnaha haddii uu wareejiyey wax welibana si sharaf leh oo si emergency ah, isagoo inta la gaaday, ani sidaan u arko, ayuu yiri: "Diyaar ma u tahay inaad raacdid?" "Haa." "War ma xoolaa kaa maqan?" "Maya." Haddii waxaanan ogeyn ay maqan yihiin dhib male. Intaasna wax ceeba ma lahayn, yaan la ceebaalayn, yaan waxba la suubin, sababtoo ah intaas hadduusan suubin lahayn maantay dhali waxaan suub waxa waay dadkan oo dhan waxay dhihi lahaayeen odagii lacag buu ku aruursaday, meel cidlaahuna kaga tegey. Waa xaqiiqa waay. Hadduusan fiidiyogaasi duubi lahayn maanta super hero waxaa la dhihi lahaa adeer social media dhex geystay, lacag buu ku qaatay, meel cidlaahuna kaga dhaqaaqay. Haddana markuu intii yareed oo uu isku badbaadiyey oo uu yidhi: "War walaashaa ma kugu wareejiyaa?" Haa, xumaan baan maaragtay ugu bedelin. Marka Ilaahay ha laga boqo, ha la xishoodo. Waxa waaye wixii adiga aa qaban weysatay haddii walaalkaa qabtay, waa inaad thanks aad ku dhahdaa oo xaasidnimada iyo xiqdiga la iska daayaa. Wax allaale iyo wax marka ninkii odaga ahayo hadda Rio ugu qornayd baa wuxuu ka dhawaajiyey oo soo dhaafinayo oo saas u dulqaad badan oo saas u adkaysimo badan, xaqiiqda weli maanan arkin.
Leejo soo gaaba akhiya qaar ku siiya.
Waxaan dhihi lahaa marka meeshay marayso yaan looga harine, ha la dhiirogeliyo, noloshaasna dib ha loogu soo celiyo adeer. Xaasidnimaduna ma fiicna, xiqdiguna ma fiicna. Wax allaale iyo wixii maaragtay qof loo geystay, gabar baa mar dhawaad waxay dhahaysa waxaa laga yaabaa ninkaagu inuu firaari ku socdo. Waa macquul in ay xitaa uu calacas yahay oo uu meel fadhiyo, laakiin qofka waxaa noqosaya annaga xitaa waa barnaamijkan oo kaliya. Barnaamijkan waxaan kusoo koobayaa dhanka wanaagga ah laga qaato, yaan xumaanta laga qaadan, dhanka wanaagga ah oo kaliya laga qaato. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsanta walaalkay. Waxaa qaadanaysa Sahra Xasan soo.
Dadkoo kasoo jeedane weligood caasi ma dhalin. Superhero beesho isaga kasoo jeeda xataa weligood caasi ma dhalin, mana dhali doonaan. So superhero, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay abbaa Soomaaliyeed sidaa u garab istaagtay. Midda labaad waxay tahay superhero waa nin shaqaysto, qof uu u baahan yahana ma leh. La dhahaye may maqlaysiin dhagtaa iga baxday. Shaqaysto hadduu maxaa la dhahaye social mediana lacag agama baahno, tuugsina uma joogo, isbaarana uma joogo. Ceeb maanta waxaa ah oo soo dadka hadlayaan qaarkood waa dhuuma lahay, ani luuqa ina galo aan daaqada ka fiirsa lahay ceeb dartiisa. Meeshaan ka eedey lahay wiilkan Soomaaliyeed oo maskiinka ah oo shala caawiyey oo garab istaagay aabba Soomaaliyaad bizaat hadduu beeshaada ahayne micnaha uu maanta uu caawiyey oo garab istaagay. Soo meesha mahadsanid laga dhihi lahay in la aflagaadeeyo waa qalad. Wuxuu qabtan wax qarsoomaya maahin. Ilaaha ka taxadira superhero. Waana u duceynaynaa ummadda Soomaaliya saa u dhannahne sidaa aabbaha Soomaaliyeed uu garab gale. Midda labaad waxay tahay Soomaali waa khiira jabaan, khiira jabaan bay taqaanaa. Waxay leeyihiin hooyo 32 sano la qabay, 15 cunug dhashay, oo hadeertaan la dhahayo waa geesiyad. Geesiyad waxaa ah qofkii marka kooba abuse diiday. Geesiyad waxaa ah abuse cunuga koowaad, xataa haddii lagu abuse cunuga koowaadaa ku dhaqaaqaysaa. Maamada ninka abti way jecleed. Been ha noo sheegin, hana mara habaabinin, ummadda ha luminin, gabdhaha hadeer soo baxayane jid qaldan ha u dirin. Ninaa jecleen 15 cunug kaama dhalaayo, hana lug goynin. Marka jiilka soo kacaya ha lug goynin. Gumeysi ma qaato iyo intay ka dhacday iyo no gumeysi waa qaadatay.
Weli caat waa soo baashaash, weli caat waa soo raaxaysat, ma fahante? 15 cunug markuu kaa dhalaay, gumaysiga aa ogolaato oo haddar aad diidda, maxaa waay marka ilmaha kuu koreen? Hana lugooynin gabdhayoo, ininkana nimankiina dhaqda. Gumaysi waa diidne oo maamo hebelaa noo soo baxday. Howlgab markay naqdeen isnaceen. Runta waxay tahay howlgab ayay isku naceen. Maahina hadduu sii shaqeylayo goorba haddar way sii haysa lahayd, ma fahanta? Marka Cabdikariin bilaash looguma bixin Saalimsay. Adeer, Ilaahay waxaan kaaga baryay jir joog. Habareer Hodan waa ku taageeri jiray, weligana waa ku taageeri jiray.